Maanta waxay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, waxaana si weyn looga ciiday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dadyow kala duwan ayaa salaada ku oogay halkana idinkala soo hadlayo masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Dadka wejiyadooda waxaa laga dheehan karay sida ay u qanacsan yihiin, islamarkaana xilligan ay u dabaaldegaan Ciidul Adxa oo dadka inta badan u garan ogyihiin inay tahay ciiddii hilibka. Masaajida magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa mar qura laga maqlay takbiirta. Qaar ka mid ah shacabkii halkan salaada ku soo oogay oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa hambalyo waxa ay la wadaageen bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, iyagoona ku baaqay in muhiim ay tahay xilligani in la caawiyo dadku abaaruhu ay saameeyeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kula caam wa antum bikhayr. Waxaan ciid wanaagsan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel walbay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarag. Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabad iyo bashbash iyo barwaaqo hanagu gaarsiiyo. Dalka Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Si gaara waxaan maarata halkan ka salaamayaa saaxiibadeyda gaarka, warbaahinta gaarka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ugu horeyn, magacayga waa Safiya Cabdirashiid Maxamed. Waxaan u hambaleynayaa dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Ani maanta waxaa usoo ciid tegey inaan ku tugto masaajidka Isbahaysiga. Marka waxaan leeyahay dhammaantiina inta maqalkayga muuqayga taqaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa Ciidul Adxada. Hambalya ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Sidoo kale dhammaan dadkii xujayada ahaa ee gudanaysay xujaajta waxaan leeyahay xajkiina Allah ga aqbalo, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo siyaasiyiintii ku soo oogay salaada masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho ayaa dhankooda hambalyo u diray bulshada Soomaaliyeed, iyagoona kula dardaarmay in xilligaani muhiim ay tahay in la caawiyo dadku abaaruhu ay ku saameeyeen qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalih alacmaal. Ciidun ciidiye unoo caafimaad qabna Ilaahayna deersii dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kasta iyo roogan. May kaan bariyey Ciidul Adhaa. May kale ka codsaday muslimiinta wala haysadaan inay walaalashoo kaalmeeyaan dadka abaaro arday ka habsaday, inay arday kaalmeeyaan iyo arday ya ka codsada.
Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan shacabka Muqdisho iyo dadka dibadda jiro intaba, waxaan ugu bishaaraynayaa ciidda Carafa. Masaajidka weyn oo isbahaysiga ah oo maanta wasiirka diinta awqaafta iyo imaamka masjidkaba noogu khudbeeyey, waxaan idin leeyahay hambalyo, ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan ugu ducaynaynaa meel kastoo ay jiraan abaaraha shacabka Soomaaliyeed dhibaatada haysto in tabarruc badan loo suubiyo. Culummada waxaan ka codsanayaa inay si gooni ugu istaagaan abaarta dabada dheer oo Soomaalida haysato, in Ilaahay loo tuugo roobka, in la gacan qabto dadka tabaaleysan. Sidoo kale dadka ma garanaysaa tabarta daran, dadka aan awood u lahayn inay ma garanaysaa isbitaalka qarashka iska bixiyaan. Waa ciid Soomaalida meel kastoo joogto, dibadda iyo gudaha, in loo soo tabarruco dadka dhibaataysan oo walaalihiin oo Soomaalida meel kastay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin ciideed. Waxaan rabaa inaan iskula dardaaranno. Maanta waxaa jira dad walaalaheena oo dhibaataysan oo aad iyo aad abaaro iyo dhibaato iyo caafimaad darro iyo cudur iyo wax walba u hayaan. Marka waxaan leeyahay muslimiinta maanta oo kale ha isu gargaaraan ummadda Soomaaliyeed. Dadka muslimiinta ah ee baahan ee ha loo gargaaro, dadka walaalaha ah ee baalkii sheeg dhibaataysan ha loo gargaaro. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Kullu caam wa antum bilkhayr.
Marka ugu horraysa, Ilaahay ayaa mahad leh na soo gaarsiiyey maanta oo Ciidul Adxa ah. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin mataqaannaa Ilaahay uu ugu talagalay inuu ummadda islaamka ah uu maaragtay xajka dhexdiisa iyo uu u naxariisto, ay kulmaan oy mataqaan raxmaddiisa uu siiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaan ummadaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadaha ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, ciid wanaagsan. Waxaan leenahay Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo acmaasha.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed maanta meel kasta ay joogto farxad ku ciida, ciid mubaarak. Ciiddan ciiddeeda kale waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu rajaynayaa iyagoo dowlad rasmiya helay oo wanaagsan, oo Ilaahay burburka iyo dhibaatada naga saaro, dowladnimadeenna Ilaahay noo hagaajiyo. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan.
Marka laga soo dogo dabaaldegga ay samaynayaan shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaa sidoo kale dhanka kale jira dad danyar ah oo aan maanta ka qayb qaadanin farxadda ciidda. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, masaajidka Isbahaysiga Islaamka, Muqdisho.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.